Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa laga daahfuray xarunta cusub ee Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, odayaasha dhaqanka, maamulka hay'adda NIRA, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo saraakiil ka socday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa, maantay waa maalin weyn, waa maalin aan u joogno adeeg ka mid ah adeegyada muhiimka ah ee lagu soo kordhiyay degmada Ceeldheer sanadkan 2025-ka. Waa adeeg runtii lafdhabar u ah, adeegaas oo sida horteena ka muuqata aad arkaysaan waa national ID-ga ama NIRAha sida ay ku caanbaxdo dadka u yaqaanaan, oo maxaan ku idhahdaa maalmihii ugu dambeeyey halkan shaqaalihii tababarkii ugu socdeen iyo diyaarintii agabka intaba. Mahad ha ka gaarto hay-adda NIRAna, ayagana waa mahad celinaynaa. Marka waxaan caddaynaynaa laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 31-ka December 2025 in adeega NIRA national ID-ga uu noo furan yahay, oo laga bilaabo saacaddan wixii ka dambeeya ay dadka degmada Ceeldheer iyo deegaanada la xiriira ay halkan ka qaadan doonaan, insha Allahu tacaala.
Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka hay'adda NIRA ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyay dadaalka reer Ceeldheer ee la xiriira horumarinta kaabayaasha bulshada.
Waxaana soo gaaray adeega NIRA degmada Ceeldheer. Haddaan nahay dadka jooga degmada Ceeldheer, waa soo dhaweyneynaa, waana qaadanaynaa karka. Dadka noo keenana waa ku mahadsan yihiin. Waa kaar muhiim ah oo adeegyada bulshada oo dhan ay ku xiran yihiin, wax badan u fududayhaya. Qofkii aan haysan ay culays la kulmi doonto. Marka waxaan leenahay shacabka, dadweynaha degmada Ceeldheer, jaha kastou joogo iyo tuulooyinka, kaarka ha qaataano si deg deg ah.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan daahfurno adeegii NIRA, sida aa u wada ogsoontihiin national ID-ga ah. Bulshada dhexdeeda in ay kaarkan ay qaataan wuxuu u yahay lafdhabar bulshadu dhexdeedana inay ka faa'iidaystaan, kaarka ay wada qaataan. Kaarkan haddii aa qaadataan, bulshadu ay qaadatana, wuxuu xuquuqdooda asaasiga iyo wuxuu u fududeynayaa inuu si dhaqsi ah ay ku helaan adeegyada bulshada, sida in waxbarashadii, caafimaadkii iyo inuu xuquuqdiisa waajibaadka si tafatiran oo u helo.
Taliyaha ururka 242aad guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee qeybta 21aad ee xoogga dalka, Dhame Bashiir Qorane, ayaa dhankiisa tilmaamay in ay ka caawinayaan maamulka hay'adda NIRA wax walba oo amniga la xiriira.
Waxay maanta noo tahay maalin weyn aada u qiimo badan, maadaama degmada Ceeldheer ay noogu timaaday kaarkii NIRAda. Sharaf bay noo tahay inaan maanta halkaan soo istaagno, ka qayb qaadanno soo dhoweynteeda iyo daahfurkeedaba. Waxaan ku ammaanaynaa dowladda Soomaaliyeed ee noo soo dirtay in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo national ID-ga, waayo waa kaarka lagu aqoonsanayo muwaadinnimada. Marka waxaan leenahay dadka hala qaato. Weliba waxaan aada iyo aad dadkaan ugu boorinaynaa inay si nabadgelyo ah ay ku qaataan. Annagaa amnigooda sugayno, haddii ay howlwadeennada yihiin iyo hadday yihiin dadka kaleeto qaadanayaba. Waxaan leenahay hala dadaalo, hala qaato.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka hana qaaday kobaca la xiriiray kaabayaasha bulshada. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka.